Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariista nabadgelya korkiisa Allah yeele wuxuu leeyahay, xadiidkan wuxuu ka waramayaa uu nebiga isaga naftii ka waramayaa, uu leeyahay: waxaan Alle subxaanahu wa tacaala istaadantu rabbii an astakfira liummii falam yaadan lii. Waxaan idin ka dalbaday rabbigaygii si aan ugu dambi dhaafo hooyadeeda, muusan ii ogolaanin, muusan ii itmin. Wa asta'dantuhu, waxaan kaloo ka dalbaday, ka idin dalbaday, an azuura qabrahaa, qabrigeeda inaan soo booqdo. Fa adina lii, wuu ii ogolaaday, wuu ii itmay inaan soo booqdo. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waxaa soo wariya Muslim. Xadiidkan wuxuu tusinayaa nebiga sal alay wasalam hooyadii in loo ogolaanin isaga inuu u dambi dhaafo ee loo ogolaaday inuu soo booqdo. Waad ogtiin qisaa ku jirto markuu tagay nebiga sal salam qabriga hooyadii inuu ooyay, saxaabadii loo aytameen, kadibna Ilaahay gacmaha u taagtay, Ilaahay ka baryay inuu dambi dhaafo, Ilaahayna uusan u ogolaanin. Laakiin Ilahay haddana uu ka baryay inuu mar walba soo booqdo, oo Ilaahay u ogolaaday inuu booqashada hooyadii qabrigeeda uu soo booqdo. Ilaahay u ogolaaday, uusan u ogolaanin dembi dhaafka uu dembi dhaafayo. Xadiidka marka sida ayuu leeyahay. Waxaan khaldana fii shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saafa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.